Wararka ka imaanayana Ciraaq waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay dib u qabsadeen magaalada Nimruud oo ku taalla koonfurta bari ee Muusil, taasi oo 2 sano ka hor ay qabsadeen kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Dhulkii hore ee boqortooyada Aseriya ayaa gebi ahaanba ay burburiyeen sanadkii hore kooxda la baxday Dowladda Islaamka, taasi oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay dembi dagaal. Militariga Ciraaqna waxa ay sheegeen in ciidamadooda ay si buuxda u qabsadeen goobta qadiimiga ah iyo magaalada casriga iyo tuulooyinka ku dhadhow.
Wararka ka imanaya Ciraaqna waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay dib u qabsadeen magaalada Nimruud oo koonfur bari ka xigta magaalada Mosul, oo 2 sano kadib halkaasi laga xoreeyey kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Dhulkii hore ee boqortooyada Aseriya ayay gebi ahaanba burburiyeen sanadkii hore kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Qaramada Midoobeyna waxay taas ku tilmaantay dembi dagaal. Militariga Ciraaq waxa ay sheegeen in ciidamadooda ay si buuxda u qabsadeen goobta qadiimiga ah iyo magaalada casriga iyo tuulooyin ku dhow dhow. Dhinaca kalena, Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay oo ay ku eedeysay ciidamada ammaanka ee Kurdiyiinta Ciraaq in ay burburiyeen guryo ay leeyihiin dad Carab Suniyiina oo ugu yaraan 20 tuulo iyo magaalooyin dhulkaasi ku yaala ah oo ay xukumayeen markii hore kooxdaasi haatan dagaalka lagu hayo ee Dowladda Islaamka sheegata. Sida ay sheegayso hay-adda Human Rights Watchna, tuulooyin Carabta Suniyiinta ah ayaa gebi ahaanba la baabi'iyey. Mas-uuliyiinta Kurdiyiintu si xoog leh ayay eedahaasi u beeninayaan. Wariyaha BBC Richard Galvin ayaa warkan ka soo diray magaalada Erbil ee gobolka Kurdiyiinta Ciraaq ee waqooyiga dalkaas. Waxaa soo jeedinaya Xasan Cali Geelle.
Human Rights Watch ayaa BBC da u sheegtay in baaritaano qoto dheer ay ka samaysay 21 tuulo, ayna la hadashay dad Carab ah oo Suniyiin ah, kuwaasoo laga burburiyey guryahoodii, iyo weliba xubno ka tirsan xogaga ammaanka Kurdiyiinta iyo dad rayid ah oo Kurdi ah oo dhammaantood sheegay inay ka qayb qaateen burburinta guryaha dadka Carabta ah. Hay-addani ayaa sheegtay in falkaasi uu ka dhigan yahay burburin sharci darraha oo loo geysanaya hanti dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Human Rights Watch waxaa sidoo kale gacanta ugu jira sawirro dhanka satellite-ka oo muujinaya burburin loo geystay ilaa 62 tuulo oo kale 2dii sano ee lasoo dhaafay, xilligaasi oo ahayd markii maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee deegaanadaasi ay ka saareen kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka. Wasiir ku-xigeen ka tirsan maamulka Kurdiyiinta, Dindar Zebari, oo BBC da la hadlay ayaa beeniyey jiritaanka siyaasad iyo amaro ah in la burburiyo guryaha dadka Suniyiinta ah ee gobolkaasi. Zebari ayaa sheegay in gobolka Kurdiyiinta ay si nabdoon ugu nool yihiin ku dhowaad 2 milyan oo qof oo Carab Suniyiin ah. Wuxuu intaasi ku daray in dadka deegaanada qaar ee la burburiyey ay taageereen amaba ka mid noqdeen kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka. Burburka intiisa badanna uu ka dhashay duqaymaha diyaaradaha dagaalka ama xitaa bambooyinka ay mintidiinta kooxdaasi uga tageen gudaha deegaanadaasi markii ay halkaasi isaga baxayeen.